Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaaliil, waxaynu dhexda kaga soo jirno gabagaba inoo maray kitaabkeeni 100-ka xadiid. Waxaynu maraynaa xadiiska 90aad iyo 96aad baan akhrin doonaa maanta, oo taariikhda hijriga ay ku beegan tahay 15 bishii Shacbaan 1439, milaadigana ay ku beegan tahay 1dii bishii May 2018. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaasi, asixatu walfaraaq. Rawahu Albukhaariy. Ibnu Cabaas asaga yaa bi Allah ka noqday, qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, nabigana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: nicmataani, laba nimco, waa laba galladood oo maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, dadka intooda badan ay moog yihiin oo aysan ama ay ku kadsoon yihiin oo ka warqabin weeyaan. Waxaa weeyaan waa asixa walfaraaq, caafimaadka. Maanta adigu caafimaad qabtaa, xoog baad qabtaa, awood baad leedahay, laakiin waxaa laga yaabaa caafimaadka inaad ku qooqdid, kibir ka qaadid. Qayb badanna waxaa weye cudurraa daahsaday. Marka nimcadaas Ilahay ku siiyey inaysan kuu muuqan baa laga Ilaah naga dhigo kuwa garto caafimaadka waxa uu yahay iyo qiimaha uu leeyahay. Iyo walfaraaq, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ugu deeqa fursadda faraha badan, waqtiga faraha badan qofka iska haystaa laga yaaba inuu fadhi kudur meelaha ku aado, iska soo wareego, waqtigan dilaya uu yidhaahdo. Labadu waa nimal nimco aada qaali u ah. Dadkii wanaagsanaa waxay ahaayeen dad ku daba dhaga xataa culimadooda oo daraf qabto oo yidhahdo daqiiqadahan inay uga soo noqonayaan ma aaminsani, aan ka faa'iidsan daqiiqadan iga tegin, oo daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacadba waxa ugu xisaabsanaan wey. Marka ilgibirsigay ku xisaabtamayeen. Marka qofka waxaa wey inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa iyo caafimaadka Ilahay ku siiyey. Ilahay mahadnaq buu kaaga baahan yahay oo ku cibaadaysto, Ilahay ugu dhowow. Waxaa laga yaaba maanta dhalinyaro iyo xoog baad leedahay, beri waxaad gaaraysaa waqti aadan maarata isla haleelin. Yaa layta shabaab, maarata waa ninka shaacirka lahaa, hadduu dib maarata u laaban lahaa oo maalintii aan dhalinyarada ahan kusoo xusan lahaa buu leeyahay. Marka Ilahay aan naga dhigo kuwa waqtigooda ka faa'idaysto. Waxaan usii laabanayna xadiiska kale 96aad biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Can Cuthmaan bni Cafaanin qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Rawahu Albukhaariy. Cuthmaan ibni Cafaan waxaa laga soo warinaya inuu yihi nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: khayrukum, waxaa idinkugu khayr badan, man tacallama alqur'aana, midka qur-aanka barta, wacallamahu, dadkana sii bara. Rawahu Albukhaariy. Halkaas khayrukum, waxaa idinkugu khayr badan baa liyi midka qur-aanka barta. Qur-aanka in la barto laguna camal falo waa wax ummadda khayriyada ay ku gaari karayso. Ummad ma horumarto ilaa kitaabka Ilahay marka horumarisa wey. Ummad qiimo iyo sharaf ma yeelato ilaa kitaabka Ilahay markay sharaf yeelat, maaragtay Ilahay subxana watacala kitabkiisa ay sharfaan wey. Waxaad garan saxaabada inay gaareen darajaad inuu la yidhahdo Ubayo, Ilahay baa ay amray an labi kuu dul akhriyo, Ilahay inuu xuso magacyadooda. Waxayna ku mutaysteen kitaabkii bay la saaxiibeen oo maaragtay ku ooyeen, oo markuu lagu dul akhriyo taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, qalbigooda kuwa iimaanka iyo khushuuca ku jiro jaraaca ku jabi jirta wey. Waidaa unzila, markii lagu dejiyo munaafiqiintana, fazaadathum rijsan, waxa uu caro iyo maaragtay fogaansha Ilahay subxaana watacaala u ziyaad. Wa ama almu'miniin haddii lagu darjiyo, fazaadathum iimaana, iimaan baa u ziyaadayay. Nabigeena caleyh salaatu wasalaam fadliga uu qur-aanka leeyahy waxaa ka mid hal xaraf da akhrisid, halkii xaraf waxaa lagu qoraa 10, laamkii 10, miimkii 10. Nabiga xadiis wuxuu ku lahaa: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Qofka alif akhriya 10, laam miim, alif laam miim keliya 30 baa lagu qoray. Markaa laba juz, saddex juz akhrisid, ujuur fara badan baad halkaas ku daldalanaysaa. Marka kana ugu khayr badan qofka qur-aanka bartaa, dadkana sii baraa, oo xataa waxay unoqonaysa saddexdii camal oon go-eynin oo cilmun yuntafacu bihi wey. Culamada maanta Soomaaliyeed ee qur-aanka meesha cidlada iyo maaragtay dhista dadka intay meel lagu soo ood lagu soo xiro qur-aan ku bari jirtay, dadka qur-aan ka barta hadday dhinteen, maanta waxa weye fi miisaani xasanaatihim bay ugu jiraan. Ilahayna khayrkee oo dhan miisaankeena ha ku idleeyo oo ha ka dhangeliyo. Wax badan baa laga faa'iday, maantana miisaankooda ugu jirtaa. Cilmi fara badan ma hayn, laakiin kitaabka Ilahay bay barteen, kaasaana ugu khayr badan. Dadkii maanta waxaa lagu faanay waa culammadii Soomaaliyeed dadka qur-aanka soo baray wey. Marka qur-aanku aad buu qiimo badan yahay, Ilahayna kor buu u qaaday kuwa qur-aanka yaqaan. Oo wuxuu ka salaamayey Ubay ibnu Kacab in la yidhaahdo Ilah baa amray inaan kugu akriyo, maxaa yidhahda lam yakun, Ilahayna uu qur-aankiisa ku ammaanay. Maalinta qiyaamahana qofka saaxib alqur'aan waa horta ahlulahi waa khaas, Ilahay ehelkiisa, dadka ehelka u ah iyo khaaskiisa noqonayaan. Maalinta qiyaamana waxaa leeyahay marka saaxib alqur'aan iqra wartaqi warattil, akhri oo kala dhig, aayadda kugu dambaysa waxay noqonaysaa meeshii kaaga dhamaatay wey. Ilaah ahlu qur'aan laga dhigo. Wasala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن